Warar dheeraad ayaa laga helayaa howlgal culus oo ay maanta ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ay ku qaadeen deegaanka Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka oo ahaa bartilmaameed lagu qaaday goob uu shir uga socday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonayay inay dhibaateeyaan dadka deegaanka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA. Hay-adda ayaa xustay in weerarka uu dhacay sidii loo qorsheeyey ayna weli wadaan xog ururin ku aadan khasaaraha gaaray kooxda khawaarijta. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa howlgal gaar ah oo lagu beegsaday horjoogayaal sare oo ka tirsan khawaarijta ka fuliyey tuulada Maxaa Saciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa dhacay xilli dhagarqabayaashu ay u fadhiyeen shir ay ku maleegayeen sidii ay u dhibaateyn lahaayeen shacabka maatida ee Soomaaliyeed, waxaana uu dhacay sidii loo qorsheeyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda NISA. Saraakiil amniga ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dhulka lala sameey goobta ay ku sugnaayeen xubnaha khawaarijta, waxaana loo geystay jab aad u xoogan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda warbaahinta si hoose ula hadlay. Deegaanka Maxaa Saciid ee uu weerarka cirka ka dhacay ayaa u dhow Nuur Dugle, waana magaalo caan ah halkaas oo cashir loogu dhigay argagixisada. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan Al-Shabaab oo dhowaan jab culus lagu gaarsiiyey deegaanka Jabad Gudan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo looga dilay ilaa 550 xubnood oo 80 ka mid ay ahaayeen ajaanib, siday dhowaan shaaca ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan oo noqday mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ay la kulmaan sanadahan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa fajicisa ku noqotay sida ciidankooda loo baabi'iyey, iyadoo oo firxadkooda looga sii daba tegay deegaanka Alale oo mar kale lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga hortegay sidoo kale weeraro ay soo abaabulayeen Al-Shabaab, iyadoo inta badan lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey, sida kii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo isna jab culus khawaarijka lagu gaarsiiyey maadaama lagu adkaaday dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danaba. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday beegsi ay ku hayso Al-Shabaab xarumaha ay kaga sugan yihiin dalka, iyadoo ciidamada sida gaarka u tababaran ay weeraro xoogan ku ekeeyeen fariisimo dhowr ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaar ka mid ah gobollada dalka, iyadoo fariisimahaas horey loogala wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata in dagaalka iminka ay u bedeshay weji cusub, kaasoo ay ku sheegeen in ay markaasi ku baabi'inayaan islamarkaana Al-Shabaab kaga ciribtirayaan goobaha ay kaga hareen qaar ka mid ah gobollada dalka.